Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ugu socday magaalada Dhuusamareeb oo war-saxaafadeed laga soo saaray iyo hogaamiyayaasha oo caddeeyey in doorasho qof iyo cod aanay ka dhici karin dalka xilligan. Roob 24kii saac lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho oo sababay in guryo badan ay burburaan, saameynna ku yeeshay dadka danta yar. Dowladda federaalka iyo Puntland oo guddiyo iska soo horjeeda u kala magacaabay aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaan shahaado la siin doonin ardayda deegaanada Puntland in imtixaanka dowladda gelin. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dadka degan degmada Kaaraan ay qaati ka taagan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda oo dil iyo dhac u geysanaya. Howlgal ka dhacay Shabeellaha Hoose oo lagu soo qabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Koonfur Afrika oo mar kale mamnuucday ka ganacsiga khamriga si looga hortago faafidda COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdun waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Warka subax Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Maryama Cabdulle Xasan ayaa la diyaara.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Shirkii madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya uga socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Sidoo kale hogaamiyaasha ayaa waxay caddeeyeen in doorasho qof iyo cod ah aanay dalka ka dhici karin xilligan. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya.
Xilli maalinnimadii Sabtida ahayd magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu ka furmay shirka wadatashiga maamul goboleedyada oo socday 11-ka ilaa 12-ka bishan Juulaay 2020 ayaa shirkaasi madaxda maamul goboleedyada waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed kaas oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, amniga, dhaqaalaha, xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Warmurtiyeedka oo ka koobnaa ilaa shan qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in dalka aysan ka dhici karin doorasho hal qof iyo hal coda, waxaana sidoo kale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loogu baaqay in shir wadatashi ah ay uga soo qayb galaan magaalada Dhuusamareeb kaas oo looga hadlayo tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka 2020-2021. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa saxaafadda u akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga maamul goboleedyada.
In la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya 2020-2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. Sida ay sheegtay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalka ee 2020-2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wada tashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Shirka wadatashiga maamul goboleedyada ee maalmahan ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ayaa imaanaya xilli uu fashilmay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo uu qabsoomay gogoshii uu fidiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Roobab lagu qabowsada ayaa xalay ilaa saaka ka da'aya guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo saameyn uu ku yeeshay isu socodka magaalada iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ah. Barakacayaasha oo guryahooda ay ka sameysnaayeen cooshash ayaa waxaa u galay biyo aad u badan, ayadoo xalay oo dhan aanay seexan dadka barakacayaasha ah, mana jirin wax gurmad ah oo ay heleen, ayadoo roobka uu geystay khasaaro hantiyeed. Sidoo kale roobabkani ayaa biyo dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, isagoo saameyn ku yeeshay isu socodka magaalada. Wadada Wadnaha iyo qeybo kamid ah wadada Maka Almukarama waxaa buuxiyey ama buuxdhaafiyey caro, taasoo ka timid xaafadaha ku dhow wadooyinkaasi, iyadoo dadka Iyo weliba gaadiidku ay ku dhib qabaan marista wadooyinkaasi.
Wallaahi khasaaraha aad buu u fara badan yahay. Kolley naf uun baan go-in maahane, waan ku hanti beelnay alaabtii jooggeena. Biyo dhan aa soo gala guriga oon malaysa jirin. Kolley banaanka dadkii buushasha agteyda iyo xaafadihii soonaha dhan kolleyba biyihii way ka kor mareen laamiyeeriga. Xaafadda waa Wardhigile, suuqa Balka. Raashinkii guriga noo yaalay oo caruurtii iyo faamilka aan u keensana xataa way ku baaba'een. Dad masaakiin oo buushley ah oo xalay habeennimoydii qayladhaan meesha ka yeertay oo laysu soo gurmado dadka waa uun laga bixiyey. Hadda cida xaafada oo naga koreeya ciyaalkii iyo ilmihii aa la wada geeyey iyo naagihii dumarka. Wax naf aan sheegay ma jirto, laakiin guri soo dumay oo xalay markii qaylada dhacda loo kala orday wax hadda ku dhinto ma jirto. Weligeed biyaha soo galaya xataa wax maamul oo imaa jira maba aynaan arkinbo. Hadda dadkan oo biyaha waxa dhibaatada ugu fara badan kusoo gaarta waxaa kamid a dadkii degmada agteeda laga soo raray qaxootiga ahay oo markii hore biyaha xagga u aaday oo laga soo rarayaaba u badanba dhibaatada.
Qof ka mid a dadka ku nool degmada Warta Nabadda oo Keenan uga waramayay roobabkii xalay ilaa saakay ka da'ay magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa guddiis kasoo horjeeda u kala magacaabay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga diyaarinta aas qaran ee marxuum Xasan Abshir Faarax oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo shalay ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wareegta ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay magacyada guddigan ka shaqeynaya aaska qaran ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddoomiye looga dhigay guddigan, waxaana sidoo kale ka mid ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga, Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, Fowsiyo Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Maxamed Xayir Ibraahim, wasiir dowlaha maaliyadda. Dhinaca kale, guddi ka kooban 9 xubnood ayuu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo ka shaqeeya aas qaran oo loo sameeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Intii u dhexaysay sanadihii 2001-dii ilaa 2003-dii ayuu Xasan Abshir Faarax waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii ku-meelgaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, iyada oona sidoo kale ay xusid mudan tahay inuu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inaanay shahaado la siin doonin ardayda deegaanada maamulka Puntland ee aan gelin imtixaanka dowladda. Hanad Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inaysan shahaado sii doonin ardada wax ka barata deegaanada maamulka Puntland ee aan gelin imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Dhanka kale, wasiir Goodax Barre ayaa intaas ku daray in maamulka Puntland uu iska diiday inuu wax la qaybsado Soomaali inteeda kale, sidaas darteedna aysan wax shahaadaha sii doonin ardada wax ka barata deegaanada Puntland, sida uu hadalka u dhigay.
Wax annaga dowladda dhexe haddaan nahay aan raalli ka nahay ma aha. Haddana waxaan hubaa in ardada iyo waalidka reer Puntland ay ku qanacsan yihiin go'aanka dowladda dhexe, ay arkaan in dowladooda iyo Puntland runtii aysan u diyaarsanayn inay walaalahooda waddanka intiisa kale wax la qaybsadaan. Annaga mabda'ii ahaa imtixaankan shahaadiga mas-uuliyaddiisu saaran tahay dowladda dhexe, waxaan shahaado siinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gasho ee ku tartanto. Marnaba ma siinayno shahaado qof aan ka qayb gelin imtixaankaas. Xaq ma aha, mana xaqaysan ku ahayn kii imtixaanka galay in la siiyo shahaado lamida midaan imtixaanka gelin. Arrintaas macnaheedu ma aha haddii Puntland ay go'aansadaan inay imtixaankooda qaataan inaan annagu ciladaynayno oo aan diidannahay, laakiin waxaanan yeeli karin in aan shahaado siino lamid ah ka aan imtixaanka ka qaadnay oon xaqiijinay. Imtixaankanna intiisa badan, yacni sababta weyna loo qaado waxa weeye in la xaqiijiyo qofkan wixii uu soo bartay inuu astaahilay.
Marka Puntland waxay leeyihiin annaga unbaa sheegi karno, waxaan soo barnay inay astaahilaan. Calaaqaadkii iyo waanwaantiina hadda sanadkii hore waxbaaba socsocday, hadda waxba ma socdaan.
Hadalkan ka soo baxay wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sii fogeynaya khilaafka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee ku aadan imtixaanka maamulka Puntland uu sida gaarka u qaado, maadaama maamulka Puntland uu iska diiday in ardada deegaanada maamulka Puntland ay galaan imtixaanka qaran ee dowladda Soomaaliya qaado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dadka degan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay qaati ka taagan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dil iyo dhac u geysanaya dadkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo kulan amniga looga hadlayay la qaatay maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in degmada Kaaraan ay dhibaatooyin ku hayaan ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ilaalo u ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gudoomiye Tuulax waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay dhibaatooyin u geystaan shacabka ku dhaqan degmada, islamarkaana ay soo isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiye Tuulax waxa uu sheegay in ciidamadaasi dhibaatooyinka ku haya shacabka degmada Kaaraan ay wax ka qaban doonaan.
Degmadan waxay ka mid ahaan jirtay degmooyinka aan cadowga lagu tirinin ama aysan ku xoog badnayn ama aysan ka howlgelin, laakiin waxaa caqabad ku ah ciidamo kala duwan oo qaarkood beri hore ciidanka ka mid ahaan jiray, qaarkood dad mas-uuliyiin ah oo degmadan degan ilaalo u ah ama maaragtay ayagu staafkooda ka mid yihiin, qaarkoodna la sheegay inay ciidan militari ah oo degmada degan inay yihiin. Isku soo duub, ciidankaasu habeenkii waxay sameeyaan inay drugs soo cabaan, kadibna ay degmada dhexdeeda ka dhex geystaan falal amniga lid ku ah. Dhacdadii ugu dambeysay oo ahayd habeen hore, afar askari bay ahaayeen, laba ka mida waa la qabtay oo dilay nin shacaba oo ka mid a ilaalada suuqa degmada Kaaraan bay ku dileen ayagoo israsaaseynaya. Marka muddooyinkii u dambeeyey dhacdooyinkaas waxay ahaayeen kuwa ku soo noqnoqday degmada. Waxaan ka arrinsanaynay inaan si dhab ah uga howlgalno degmada, dadka ciidanka degan ee ilaalada u ah madaxda halkan deganna ama saraakiisha ciidanka xoogga dalka ka mid ah inaan u yeerno, tirakoob sameyno, ciidanka ka howlgalana aan hubinno.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax waxa uu ka hadlay cabashada ay muujinayeen shacabka ku dhaqan degmadaasi, isagoona sheegay in shacabka cabashadooda ay usoo gudbiyaan maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku muujiyaan si nabdoon.
Aanooyin qabin oo ay uga duwan tahay degmooyinka kale gobolka Banaadir in gobolka Shabeellada Dhexe dhacdooyin ka soo dhaca halkan dhexdeeda la isugu dilo oo aana qabiil ay halkan timaado. Marka kuwaas oo dhan waxaan rabnaa inaan tirakoob rasmiga ka sameyno ciidanka jooga, annaga iyo booliska oo iskaashanaynana si wada jira aan uga jawaabno cabashada shacabka degmadan degan. Sanadkiiba xilliyo ay xoogaystaana jirta, xilliyo ay fiican tahana waa jirtaa degmada amnigeeda. Arrinta bannaanbaxa, dad waxaa jira dhul laga xukumay oo maxkamaddu ka xukuntay oo cabashadooda raba inay bannaanbax amni darro abuuraya ku soo cabiraan. Waxaan ka codsanaynaa in qofkii cabasho qaba uu maxkamadda tago oo uu dacwadiisa, kiiskiisa ama racfaana ka qaato oo uu maxkamadda la wadaago wixii uu ka cabanayo.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa xilli cabasho ay ka muujiyeen amniga degmada Kaaraan shacabka ku dhaqan degmadaasi.
Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab iyo ciidamada Gorgor ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen, sida la tilmaamay, taliyaha dhinaca sirdoonka ah ee gobolka Shabeellada Hoose Macalin Bilaal Jeylaani Nuur iyo Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose. Sida uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada dowladda. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in lasoo qabtay dagaalamayaal gaaraya ilaa iyo shan, kuwaasi oo ay ciidanka dowladdu gacanta kusoo dhigeen. Muddooyinkan dambe ayaa waxaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska, waxa ay wadeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo qeybo ka mid ah gobolka waa gobolada dalka ku sugan. Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaa dhegeystayaal socotaan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa soo rogtay xayiraado cusub oo ku aadan ka hortaga caabuqa safmareenka ah ee COVID-19. Xayiraadaha cusub ee lasoo rogay ayaa waxaa ka mid ah in gebi ahaanba dalkaasi laga mamnuucay ka ganacsiga qamriga oo loo arko inuu yahay qeyb ka mid ah fiditaanka xanuunka. Sidoo kale In gafuurka la xirto ama afka qofkii ama afka la xirto oo dadka uu waajib ku yahay. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqay mamnuucidda qamriga. Waa markii labaad ee sanadkan gudihiisa laga mamnuucayo ganacsiga qamriga dalkaasi Koonfur Afrika. Kiisaska caabuqa corona ee dalka Koonfur Afrika ayaa haatan waxay korortay tiradaasi, ayadoo gaarayso tirada dadkaas uu soo ritay cudurkaasi 4000 oo ruux. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha haya talada dalka Poland ayaa la sheegay inuu ku horeeyo natiijada hordhac ah ee kasoo baxeysa doorashada dalkaasi. Mister Duda ayaa 50% ku horeeya codbixinta marka la eego codadka la tiriyey ilaa iyo haatan. Guud ahaana dhegeystayaal, intaa waxaa ku dhan warkii subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Ciddii warkaygu sheegay waxay dib ka geli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba oo tabartaynu ku leenahay internetka ee ciwaanka iyagu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.